Munaasabadan oo loo qabtay arday ka aflaxday Jaamacadda Islaamiga ah ee Minnesota faraceeda Bariga Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa jaamacadda, bahda waxbarashada, waalidiin, mas-uuliyiin ka mida dowladda iyo marti sharaf lagu casuumay ayaa lagu qabtay Muqdisho. 42 arday oo diyaariyey shahaadooyin kala duwan sida bachelor, master iyo PhD ayaa goobjoog ka ahaa xafladan oo ay si weyn ugu faraxsanaayeen. Guddoomiyaha Jaamacadda Islaamiga ah ee Minnesota faraceeda Bariga Afrika, Qadar Cabdulaahi Aadan, ayaa u mahadceliyey madaxa jaamacadda iyo macalimiintii u dhabar adeegay inay ardadan waxbaraan.
Ardayda waxa weeyaan aan rabo inaan la hadlo ay qusayso risaalada jaamacaddu. Jaamacaddu waxay badanaa hadafka saartaa dadka shaqeeya ee jaaniska u helaynin inay soo xaadiraan fusuul, laakiin khalfiya cilmiya leh oo raba inay shahaadadii ku darsadaan. Aslan hadafka jaamacadda ayaa ahaa in labadii cilmi oo cilmigii islaamiga ahaa iyo cilmigii maadiga ahaaba ay shamlisato.
Dr Axmed Muumin Warfaa, guddoomiyaha guddiga Jaamacadda Islaamiga ah ee Minnesota faraca Bariga Afrika, oo munaasabadda ka hadlay ayaa isigana ka sheekeeyey faa'iidada ay leedahay waxbarashada.
Waxaan haysanaa waddaan haysanaa hadda annaga waa iska cadda. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakira wa imaa kafuur. Qofkii gaar maro isagay jirtaa, qofkii waddada ku soo faylana isagay jirtaa. Waxaana ku hortaal haddaad wax kasta samaysa, ama wax baro ama ha baran, ama daaho ama yaraaho, waqul rabbi sidni cilma. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo hadda qof ka sheekeyn kara maa jiro oo qayimka uu gaaray, oo haddana la yidhi Alla ka bari inuu cilmi kuu kordhiyo. Maxaa ka socda meesha?
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Cismaan Aadan Dhuubow, oo ku hadlay magaca xukuumadda ayaa ku bogaadiyey ardadii waxbaratay inay cilmigooda ugu shaqeeyaan dowladda.
Maanta dhallinyarada qalinjibisa ma aha qoladii la lahaa intiisgarad inaysan noqoninoo indheergarad noqdaan oo aanan lagu raadin cilmiga la baranayo mid la yidhaahdo war maxaan ku raadsanaa mishaar, maxaan ku heli karaynaa. Shahaadada in loo qaato in wax lagu helo, nolol lagu helo, inaad wax ku badbaadayso oo naftaada ku badbaadayso oo ummadda lagu horumariyo in loo baahaya.
Aas-aasaha ahna guddoomiyaha Jaamacadda Islaamiga ah ee Minnesota, Dr Waliid Ibnu Idriis, oo ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey ee munaasabadda ka hadlay ayaa ka sheekeeyey dhibkii loo soo maray jaamacadda in la aas-aaso iyo sida loogu baahan yahay cilmi in la kororsado.
مسلم على الأقل يعني من الصومال، وهم يعني معظم الجالية المسلمة في مينيسوتا. وبحمد الله تعالى يعني خلال ال20 عاما الماضية كان بالولاية نحو 4 مساجد أول ما قدمت إليها، والآن بحمد الله بها أكثر من 80 مسجدا ومركزا إسلاميا بحمد الله تعالى، ومعظمها القائمون عليها من أهل الصومال.
Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid a ardadii joogay munaasabadda. Liibaan Cabdicaddo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.